Inaad Ilaahay amintid waxaad ku ilaalin kartaa inaad wacdi dhegeysatid, waxaad ku ilaalin kartaa inaad podcasts aad dhegeysatid. Haddii gabar Soomaali aad tahay, anaga back home markaad joogno waxaana la dhihi jiray, "Naagaad adag noqo, isadkay, yaa lagaa dareemin." Okay, way fiicanta inaad adadkaatid, way fiicanta inaad lagaa dareemin, laakiin waxaa anaga wadamadan hore u maray waalidiintu ilmaha waxay siiyaan, "It's okay, waa ooyi kartaa, it's okay, it happens." Anagana lama beri. Waxyaaba badan waxaa jira aanan helin, laakiin waxyaabaha hadda kuu fududeyn kara haddii amalin horta aadan ku xirinayn, guri baa kugu dumay walaal, aniga kuma dhelin.
Waxaas ma jiraan.
Ma fahanteen?
Waxaas ma jiraan.
Wallaahi Ilaahay ka sokow iyo naftayda iyo Ibraahim marka laga soo tago, Amaal ani waxyaabo badan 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 iga caawisay. Intaasoo boqol oo qof horteedana waxaan ku leeyahay jazakallah khair. No, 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 libintaada no, adaa lagu dhahaa abaayo waa maasan tahay, you were there for me.
Maya.
Waqtiyaa ku baahnaa, you were there, thank you.
Waxaa ku ceshta. Best friendship mataqaana waa friendshipkan la ogeyn. Adi hadda public ha ka dhigin.
May, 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 ani adi friendship nagama dhexeyso, laakiin waxaa ku leeyahay thank you, jazakallah khair. Wax walba oo jecesha Ilaahay ha ku siiyo, aad baa umahadsanta. Intaasaa kuugu soo koobaya. Marka gabdha waxaa idin leeyahay hami yeelo. Adduunyadu sidii ay ahayd 10 years ka hor ma ahan, 10 sano ka hor ma ahan siday adduunyadu ahayd. Maanta waxaa jira media, waxaa jira internet, waxaa jira opportunities fara badan. Isku day, isku day. Qasab maaha inaad banaanka u baxdid, qasab maaha inaad safar geshid, qasab maaha inaad waddan kale aadid. Adoo maybe gurigaaga joogid, maybe adoo xaafadaada iska dhex fadhidid, isku wax samey, wax baro, maybe wuxuu something wax samey. Cid aad naftan yar uu Ilaahay ku siiyey. Waxaa maalinood podcastan dhegeysanaya, anu badan Carabtaa dhegeysta. So haddaa Carabiga aqoonin qasab maahan. Podcast Soomaaliya waata way idin hor fadhidaa ood wax badan ka faa'iideysaan, ama podcast English dhegeysta. Waxaan maalin dhaweyd dhegeystay, hadalkii baa iga dhumay.
Maya, dhibaato ma laha dhibaato.
Walahi I wish inaan soo xasuusto because wax badan oo iga aan ka faa'iiday podcastigaas.
Aham shay waxaa ah mataqaanaa, see Hodan idin sheega fikradda ugu wanaagsan maantay. Haddaadan Hodan saaxiibadeeda haddaad tihiin iyo haddaa anaga naga mid tihiinba, anaga sanadkii saddex saddex biloodaan u xisaabtanaa, halkii sanana 4 sanaa u bedelanaa, goalalaan samaysanaa. 90 days waa in lagu gaaro goalkaas. Qof kasta, ama ha arday ha ahaado ama qof shaqeey ha ahaado ama gurigiisa ha joogo, waa dan saddexdaas bilood gudahooda inaad wax ku qabsatid. Haddana 3 bilood kalaan go'aano sameynaa. Sanadkii nuskiisaa noo dhammaaday, laba gooraa xisaabtii labaadaa maraynaa, sanadkii laba xisaabaa nooga dhinsan. Marka dadka horu maray adduunweynaha, adigu 12 bilood markaa u taqaanid, ayaga goalskooda waa 4 sano. 3 bilood kastaba, 90 days kastaba waa milestone cusub inaad samaysid. Sanadkaas waxaa qabanaysaa wax loogu talagala wax ka badan agenda ah. Marka maanta annaga xisaabay noo tahay. Haddaad kuwa cusubna Hodan saaxiibadeeda tahay, nala fariiso, kama shalaayi doonto inaad nala fariisatid. Abaayo Hodanna horumarka waa ka muuqdaa. Abaayana waa si fiican u aqaanaa, garabkeedana si fiican u aqaanaa. Ilaahay ha u deysto laba qof oo wanaagsan oo mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala isku doorto waaye. Awlaadooda iyo mataqaanaa noloshooda meel sare Allah u gaarsiiyo. Walaashay oo iga yar iga yaryar oo ku farxo markaan arko, maaragta xayeysiintana say ugu fiican taha waa aragteen dharkay gashato waxaan
Amaale waa diiday idaa.
Waxaan koobi lama dhaho aan kugu wado.
Shaqaysid guys, intaasoo san waxaa ka tuugaya Amaale, let's do something aniga adiga.
Waxaan yar yarkaa xirxiranaysid, anoo ina xirxiran boorsooyinkaanita dharka u eg intee ka keenta ama og maxaan dhahay akaan
Waa diiday, maxaan sameeyaa? Sizekaaga waxaa one day waxaan rabaa inaan offline ta soo diro dhoo, bal Amaal soo arag, soo qiyaas sizekeeda ii keen.
Ama geek hota hore ama geek ma aqaano, labiska kuma fiicni, laakiin markaa ku arko, wallahi maasha Allah ayaa kuu dhahaa. Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku siiyey eye oo coloringka imaginka Ilaaha ku barakee, meel sare ku gaara baay macaanto. Gabar kastoo yar iyo gabar kastoo weyna wax qabsanayana, Ilaahay aafaaq baciida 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 Allah gaarsiiyo, meelo sare ayna ku riyooneyn qof kasta Allah gaarsiiyo. Mid inta fadhido, mid ku riyoonayso, mid walaasheed weyn inay u akaata rabto, maanta meesha ka hadlayso dhehayso "I wanna be Hodan" oo kale, maxay ahayd, "I wanna ina meel wax ka qabsado." Waa gaaraysaa haba yar, wayna kuu fiicnaanaysaa insha Allah. Wax kasto hadaf ee waa gaaraysaa, waa gaaraysaa. Qof aanan hadaf Ilaahay dhanaba kuu abuuray, you are equipped to begin with.
Inaa ahdaaftaada maskaxdii ku gaarsiin lahayd. Maaragtay, hadda waxaa la ogaaday universiga, ma rabay inaa spacekeeda ku mashquuliyo, nasiijka ama siduu Ilaahay u abuuray universeka iyo maskaxdu inay yihiin copy of maskaxdeena. Xidig kastoo ifaaya ifkiisii waa haysataa, xidig kastoo xidig kasta ku xiran waa haysataa, asigoo cellsa Ilaahay kuu abuuray. Waxaa qabtaa, mataqaanaa, iishe glansigii oo sida maxay ahayd universiga u bilaabanaya. Maskaxdaadu waxay capable u tahay wax alle iyo wixii adduunka laga qabto. Macnaheeda ka dhiganta wax aadan gaari karin male. Rabbigaa weydiiso, istiqaaro ka duko, u dhaqaaji. Waa kace, waa kufe, waa kace. Hadda maaragtay cunug caloosha hooyadiis ka soo baxay oo socodka yaqaana keen? Ma jiro, ma jiro. Laakiin waxaa arkaysaa cunug hooyadiis socodka bartay, cuntada bartay, markii uu dhadhareeraya laga tirtiray, qaadadii qabsan kara. Habeen iyo maalin adduunyo laguma gaarsiinin. Ma fahamtay? Bani aadan diyaarsan oo cilmi lahaa laga dhigay. Horumarkuna waa saas oo kale, waa kace, waa kufe. Lacagta macnaheeda ogaanaysaa, waxbaa kaa halaabaya, waxbaa kaa. Marka haddaad tirisid waa lay arkaa hadday iga jajabto, waa layga harlaa, waa lay arkaa haddaa businesskan xiro, yaa ku arkaya? Waa cashir. Qofaanan cashiradiisi aanan ku dhicin kuna baasin waxba ma qabsado. Dhakhtarka fiiri, injineerka fiiri, weydii meeqa cashira ku dhacday oo mathematic ah oo physics ah. Weydii ilaa maalintuu cilmi bilaabay, ilaa maalintuu doctoraaga qaadanayo. Weydii meeqa cashiraa ku dhacday, meeqa cashiraa 70 keentay, meeqaa 80 keentay, meeqaa 100 keentay. Maanta ama waa engineer ama waa doctor ama waa madaxweyne ama waa wasiir. Weydii every human being ee wax qabtay, maalin buu kacay oo kufuu cidlo ahaa una $100 haysanin. Maalinaa garab la siiyey, maalinaa loo sacabtumay, maalinuu dadka dhan saaxiibadiis xataa wuu waayay. Hal qof oo dhahda see tahay ma haysanin. Marka adduunyada saas loo design gareeyey, waa sunnat alxayaa. Marka insha Allah Hodan waxay idiin sheegayso waa sunnat alxayaa. Intay dareensantay kuu sheegtay, laakiin Ilaahay abuurkiisii oo dhan ay kaala hadasho oo ah maaragtay. Ayadii xataa waxay dhehaysa markaan kufo kacay dhihi jirtay, waana run. Ayeeyo, haddaa meeshaa ku jabti taalid, lugti dhan way qalloocane. Lugtaas waa in mar labaad la toosiyaa, muragcashinimadii laga bixiyaa oo la dhadhaqaajiyaa oo socodkii mar labaad la baraa. That's what kacid iyo kufid is, and is in everywhere, in education, in maxay shaqadii, in everywhere else. Marka Hodan walaayadii qaali, maaragt topic ma ahayn, laakiin inaan celebrate gareeyo horumarkeeda ee muddada yar Ilaahay ku gaarsiiye keliyaan rabay. Marka Hodanee, sheekadeeni waa sheekadeeni. Intana waa ku salaamaya. Abowana hadduu nagula jiro waa salaamaya asigana aad iyo aad. Xabiibati, Ilaahay khayr aadan filayn iyo meelo aafaaq kale Allah ku gaarsiiyo. Hodanee xayaati, muday ku jirtaa Hodan, inay dad la hadlaysaa laga yaabaa. Annagana xisaabteena isku
Baay, aamiin, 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 aamiin ya rabbi Allah. Adigana sidoo kale. Walaahi mar walbo arko businesskaaga, mar walbo arko how aad u shaqaysid. Aniga laba gabdhood baa jirta oo Soomaali oo marka when it comes to business role model ah, adiga iyo waxaa jirta gabar kale
Allah yaxfadha.
Iyo waxaa jirta gabar kale, Yaasmiin aa la dhahaa, oo Dubay bay degan tahay. Waa role model ay tiri when it comes to business, maasha Allah, allahuma baarik. Adiguna waxaa maaragtay ma lay maqlaa, guys?
Ha bye, ha ha, Hodan.
Ha, okay. Marka allahuma baarik, role model baad ii tahay, gabdho badanna waad u tahay, qof wanaag ee maaragtay looga daydaa tahay. Aad baa kuu jeclahay. Ilaahay ku xafido, wax ku dhib Ilaahay kuma tuso, oo kula joogaa. Waa ku kaa.
Allah yaxfadik. Bye bye Hodanteedu. Adduunyadu maarad kuma ciisha. Bye qorax. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta Hodan inta waa ka salaamaya. Haddaa Hodan duubanayso inta ku jirtid, aniga dadka la duuduubto meelaha lasoo dhiga ma ihi. Haddaad duubatay, iska tirtir, iska dhaaf. Waxaana murugo iyo inkaar ahayn kama qaadaysid. Anaga group yaroo masaakiinaan nahay, danaheenna iyo adkaarteena, adduunyadeeda, aakhiradeena meeshaan ku gaarnaa. Like-na qofna kama raadinayno, share kama raadinayno. Giftigeena way xiran tahay oo inta umaana imaanin xoolo bini aadan inaan ku qaadano. Marka please, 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 videoga gabadhaas yartaa ka duubatay, for the sake of Allah, u tirtir, meel hana soo dhigin. Waxaanan markaan ku aragno inkaar iyo mataqaanaa iyo inaan ku dhibsano maan wax nagama dheefaysid. Anigana share iyo like cid aan uga baahana male, mana raadiyo, mana pursue gareeyo. Hal kelmad oo Ilaahay raalli ka yahay oo aakhiradeeda adduunkayga ii taala iiga qiimo badan million likes iyo share la saaray oo wax alle iyo maalintaas ku eg oo waxay ii taraysani jirin. May fahantay? Kii fame wanaag u arko Allah gaarsiiyo. Ma fahamtay? Intaa annaga haysanana Allah noo barakeeyo.
Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay Allahna siiyo, wixii nafteena dhibaya Allah naga kor qaado. Dad masaakiin oo iska xisaabtamayaan nahay. Haddaadan aqoonin, si sharaf leh mataqaanaa, Ilaahay hortaada khayr ha dhigo. Meelihii aad duuduuban jirta sii aad. Inteena isku soo hartay waxaan sheegnay qof kasta percentage kuu keenay uu ka hadla maanta. Waxaana ku faraxsanahay groupkeena inta ku xirneed darajooyinkay soo qoreen, darajooyin aad u fiicanay ahaayeen, aad u fiicnaayeen. Maaragtay, dad waxaa jira yar ha mad waa u sheegay Hodanay abaayada qaali, waa u sheegay. Hodanna ha duubina mataqaana. Waa ogahay Hodan adduunka ugu jeceshiin. Usually markay imaato wejigan ka leexin jiray. Marka laakiin maanta waxaa waaye wanaagaa ka hadleynaa, ummadeen yaa garab istaagsannahay oo la dhiirigelinaya. Gabar yara inta iskaga jiri karto oo maanta isdhehayso, yaa walaalaho kula hadla, yaa walaalo wax kuu sheego. Marka tantii aa meelaha gegeynaysay, Hodanaa tiri, Hodanaa hadashay, Hodan aad dhehayseen maaha. Maaragta, Hodan ehel iyo walaal iyo saaxiibay u timida maanta, maaha meelaha ku duuban jirteen. Insha Allah saasaa loola socdo. Okay, markii sheeka haya habeer macaanta, Ilaahay khayraada filin ha ku siiyo. Marka maantay waxaan rabaa dadkii dibudhaca u imaaday oo ku dhacay, maxay ugu dhacda dibudhacaan rabaa. Marka dadkii soo qoreen minus, dadkii 20% soo qoreen, 10% soo qoreen, waxaan rabaa inaad soo qortid maxaa kugu kalifay inay 3 bilood oo cumrigaaga ay kaa dhammaato. Ebel waxay ahayd sanadka markuu bilaa, sanadkan waa iscaataynaa, waxaan baranaa, dhexdaan yaraysanaa, kanaan samaynaa. Qofkaas wuu iska aamusaa. Sanad kale haddana ku dhalanaa, wallaahi sanadkan ilkahan samaysanaa, cijiyahan jaranaa, waxna ma qabto qofkii. Annaga waxaas dhan waa lagu baray. Marka 3dan bilood wixii ku dibi dhacay sanadkoo dhan inay ku dibi dhaceen, ay dibudhac kugu keeneen oo kale waay. Marka lambarka lowga dadka soo qoray, dadka hayga, wax alle iyo wixii 60 ah yaa waa sheekaysan doonaa meel fadhiista. Ma fahamtay? Waxaan rabaa wixii 60 ka hooseeyey, 50% iyo wixii ka hooseeyey, maxaa kugu dhaco 3dan bilood aa u dhacday? Maxaa ku mashquushay? Dadka cusub way nala soconayaan, anagaa la hadleyno. Dadkii ay sheekado 85 iyo ma hadlaayaan. Dadka 60% ka sarreeyo dhan yaynan hadlin. Qofkii dibudhac ku dhacay yaa maxaa social media ku riday? Sababta koowaada dadka dibudhac ugu dhaca waa social media. Hay gadaalaa kala qabsanay amali hadhowtin waa xisaabtamaynaa. Hadda ree Africa waay. Marka waxaan rabaa, maxaa kugu dhacay? Xanuun, Ilaahay caafimaad ha ku siiya haba yar. Qofka xanuunsankaas umuuro ka waaweynaa haysto. Sababta isweydii, maxaa dib u dhaca keenay? 70% waqtigaagi maaha, comment ha soo qorin. Wixii boqolkiiba okay. Waxaan rabaa dadkii dibudhaca ku yimide, muxuu dibudhaca kugu yimide?